Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak dhammaan daawadayaal meel kastood naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada barnaamijka Axkaamta Ramadaanka oo aan alaba uga hadalno waxyaabaha la xiriira axkaamta Ramadaanka iyo waxyaabaha Ramadaanka buriya, waxyaabaha dhibaatooyinka ku noqon kara iyo sidoo kale waxa ay tahay in laga faa'iideysto. Barnaamijka Sheekh Maxamed Bukhaari ayaa su-aalaha ka jawaaba, islamarkaana dadweynaha Soomaaliyeed ayaa waxa ay qadka telefoonka iyo weliba emailka iyo qeybta kale ee xiriirka bulshadaba ay kusoo weydiiyeen sheikha, halkan aan uga gudbinaa. Waxaana jeclahay ugu horeyn inaan sheikha kusoo dhaweeyo. Sheekh Maxamed Bukhaari, ugu horeyn kusoo dhaweeyo barnaamijka iyo kelmadaada hore.
Waa dhawahay Maxamed, waana idin mahad celinaya adiga iyo dhammaan shaqaalaha Kalsan TV iyo maamulkooda dhammaan.
Waa tahay.
Qaaligaad siiseen.
Aad ayaan kaaga mahad celinaynaa waktigaaga. Bal marka ugu horeysa waxaan kusoo guda jirnay su-aalihii iyo jawaabihii iyo waxyaabihii la xiriiray Ramadaanka iyo axkaamtiisa. Bal dhinaca kale markaad eegtid, adoo soo koobaya, bal qaabka Ramadaankan looga faa'iideysan karayo bulshada, sida looga baahan yahay inay uga faa'iideystaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta Ramadaanku waa Ilaahay nicmo uuna siiyey, nana tusinaysa nicmooyinka aan haysano inaan ku shukrino. Ilaahay subxaanahu watacaala aayadaha uu Ramadaanka uga hadlay ama soonka, aayad wuxuu ku dhammaynayaa lacalakum tattaquun, aayad wuxuu ku dhammaynayaa walacalakum tashkuruun. Aayadahaas markii la eego, Ramadaankii inuu qofkii taqwo uu ka helayo, Alla ka cabsi uu ka helayo, Ilaahay uu ugu dhowaanayo, uu isku saafi garaynayo, xisaabtiisii dib ugu laabanayo. Maxaa yeeley qofku markii uu baahdo wuxuu yacni qalbigiisu ducada waa u maaragtay u fududahay, waxyaalaha qalbiga lagu daaweeyay ka mid tahay baahidu. Marka Ramadaankii markii qofku daacaadkii cibaadaadkii uu ka faa'iideysto, waxyaalihii laga reebana uu ka haro, Ilaahay cabsidiisuu helaya. Markaasaa Ilaahay leeyahay lacalakum tattaquun, inaad cabsataan oo Alla ka baqdaan mudantihiin. Dhanka kalena Ramadaankii waxa weeye waxaan dareemaynaa nicmada aan haysano. Nicmada sideedaba waxaa la yihahdaa waxaa lagu dareemaa waxa kasoo horjeeda. Hadda maanta dhaqaale haysatid, dhaqaalahaas nicmadiisa inaad dareemina dhici karta, laakiin faqriga haddaa aragtid aad dareemi lahayd. Haddaad dharagsan tahay, dharagta nicmadeeda ma dareemaysid ilaa aad gaajootid. Caafimaadka markuu qofku haysto, caafimaadku waxa uu yahay si fiican uma dareemayo ilaa uu xanuunsado. Marka markii Ramadaankii aan gaajoonno oo aan maaragtay saacado badan soomanayn, waxaan dareemaynaa nicmadii aan haysanay oo aan ku dhargeynay oo ku cabaynay oo cunaynay iyo wixii Ilaahay uuna siiyey. Markaasaa Ilahay leey walacalakum tashkuruun, yacni waxaa mudantihiin inaad shukrisaan oo maaragtay aad macnaha dareentaan nicmadii aa haysateen. Iyo sidoo kale Ramadaankii wuxuu na siinayaa inaan fuqaradii u turno oo aan dareenno gaajada waqtigaas aan qaadanay, maalmahaas yarka ah, ayaaman macduudaat, maalmahaas tirsan gaajada aan dareennay, inay jiraan dad la nool oo mar kastaba aan ka bixin inay jiraan, ee markaas aan u turno dadkii oo aan afurino oo zakaatulfitrigii la siiyo oo la caawiyo masaakiintii iyo fuqaradii kulli. Marka soonku waa waxyaala oo bulshada maqaasid waaweyn ugu jira, waxyaalaha looga gol leeyahay uu ka mid yahay. Marka inaan ka faa'iidaysano nicmooyinkaas oo dhan ee aanan soonkeena ku baabi'in wixii Ilaahay naga reeba, maadaama wax Ilaahay noo xalaaleeyay soonkana loo diiday.
Maasha Allah, khayr badan Ilahay kaa siiyo, ajarna Ilahay kaa siiyo sheekheena. Ugu horeyn su-aasha ugu horeysa haddii aan ku hormarno dhinaca su-aalaha, aan si toosa u bilowno, gabadha uurka leh iyo midda ilmaha nuujinaysa maxay sameynayaan bisha barakeysan ee Ramadaanka?
Horta waxaa jira, Maxamedow, soonka Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuuna amray inaan af haysano, ka joogsano wixii noo xalaasha ahaa. Marka iyadoo sidaasa haddana shareecadeenu waa shareeco naxariis, waa diin naxariis. Macnaha dad badanay duruufo gaara u fiirinaysa, iyadoo soonka Ilaahay qof kasta oo caaqil ah oo muslim ah oo qaangaara loo ogolaaday ee ay waajibtahay inuu soomo, haddana dad badan iyo duruufo badan ayaa laga soo reebaya. Dadkaas laga soo reebaya dadaa laga yaabaa in ayaga dantooda duruuf ay u baahan yihiin looga soo reebo oo afur loogu ogolaado. Dadaa laga yaabaa dad kale baahidood in loogu ogolaado afur. Taas waxayna tusinaysaa shareecadeena weynankeeda, maadaama qof la yiri waa afuri kartaa sababta qof kale awgiis.
Waxa weeye shareecadeenna naxariista iyo turitaankeeda ayay tusinaysaa, ma ahan dadka qayb sida ay moodeen. Marka waxaa ka mid a dadkaas duruufaha gaarka loo fiiriyey gabadhii ilmaha yar nuujinaysay ama gabadhii xaamilada ahayd ee uurka lahayd, labadooda axkaanay leeyihiin. Axkaamtaas soonka markii la joogo waxaa ka mid ah gabdhahaasi haddii ay cabsadaan, hadday horta awoodaan oo soonka awoodi karaan, wax cabsiyana aysan jiran, waa ay soomayaan. Laakiin haddii ay cabsadaan ee ay naftooda u baqaan, oo gabadhii ilmaha nuujinaysa maadaama ilmaha ay jaqayaan ama nugayaan, ay waxay tiri ma soomi karo, duruufteeda u baqdo. Ama tii xaamilada ahayd waxaa dhici karta inay gabadhi walac tahay, maanta o dhan ma tagayso, dhibaatoon tahay, daawo inay cunto u baahan tahay, waxyaalo badan, duruuf gooniyahay leedahay, inay nafteeda u cabsato. Gabdhahaas waxaa loo ogolaaday inay afuraan. Marka cabsidaas ay u afuraan, hadday iyaga naftooda la xiriirta kaliya ama naftooda iyo ilmahoo wada socdaba ay u baqaan, waxaa loo ogol yahay inay soomaan, laakiin ay soo qalleeyaan hadhow. Wax raashinana lagama rabo, way soomayaan, hadhowna waa soo qalleynayaan. Laakiin cabsidu hadday tahay ilmaha kaliya, oo markii aan lahayn shareecadu maray dadka inay afuraan u ogolaanaysaa iyadoo dad kale la fiirinayo, qofkan uu soonka awoodi karo. Marka matalanba gabadhii uurka lahayd waxay tiri haddii aan soomo cunugii caano igama helayo, ilmihii qayba haddii inta yaryihiin naaskii caanihii ka waayaan, ay xanuunsanayaan, ama maaragtay uuba ku tiirsan yaho noloshiisuba naaskan kaliya tahay, caana igama helayo. Ama maaragtay gabadhii uurka lahayd ilmihii caloosheeda ku jiray u baqday, haddii cabsidaas ay timaado ilmaha kaliya u baqaan, ayadana afurka waa loo ogolyahay, waa u xalaal. Laakiin waxay sameynayaan hadhow soonkiina waa soo qaleynayaan, maalin kastana kooba raashin ah ayay dhiibayaan. Raashinkaas maalin kastoy joogaanay dhiibi karaan, maalmo lasoo dhaafana waa dhiibi karaan, meel aan wadankooda ahaynna waa u diri karaan, laakiin maalmaan la gaarin masii dhiibayaan. Marka raashinkaas iska bixinaya.
Taas micnaheedu waxay tahay hal mar lama wada dhiibi karo.
Hal mar haddii oo aada soo dhaaftay waa la dhiibi karaa. Qofku ramadaanka maalan hadduu dhammaado waa wada dhiibi karaa, laakiin isagoon gaarin ma dhiibi karo, waa la isku raacsan yahay. Sababta waxay ka dhigan tahay qof yiri ramadaanka soo socda aniga duruuftaas ay haysa waa ma soomi doono, laakiin waxaan rabaa hadda inaan sii qalleeyo, isaguu yiri. Marka taasna suurtagal maahan. Marka maalinaan la gaarin gebi ahaanba qofku ma dhiibayo.
Waa taa, kheyr badan Allaha ku siiyo. Waa jeclahay dad badan inay ka faa'iideysteen su-aashaasi. Su-aasha kale waxa ay tahay nala soo weydiiyey, ninka xaaskiisa ma dhunkan karaa?
Horta soonka waxa weeye waxaa nala ka reebay wixii xalaasha ahaa. Waxaa nala ka reebay kaliya maa xaaraantay, cuntadiiyaa nala ka reebay, cabitaankiiyaa nala ka reebay, waxyaalihii shahawaadka ahaa nala ka reebay. Sidaa darteed xadiidkii waxaa ku jiray xadiisulqudsiga ahaa, yadacu tacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli. Qofku wuxuu ka tegayaa cunitaankii iyo cabitaankiisii iyo shahawaadkiisii, xaaskiisii ugalmooshadiisii, waxyaalihii shahawaadka ahay oo dhan oo aniga dartay uga tagaa Ilahay leeyahy subxaana wa tacala, xadiidka xadiisulqudsiga. Marka ninkii maadaama laga reebay galmadii oo xaaskiisa uu u galmoodo, waxaa la rabaa wixii keeni karana inuu ka fogaado. Man xaama xawla alximaa yuushiku an yaqac fiih, macnaa qofku hadduu ku wareego meel, macnaha inuu ku dhacaa dhici karta. Marka xaaska dhunkooshihiisa, marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam, Caaisha waxay sheegtay inuu dhunkoo jiray, laakiin waxay tiri yaa awood u leh inuu nabigu siduu xibinkiisa u xajiso karay iyo shahwadiisa u haysto. Dhanka kale waxaa laga reebay qofkii waayeelka ahaa, waa loo ogolaada dhunkashada, dhalinyarada waa laga reebay. Calaa kulli xaal, isku soo duuduub, qofka haddii oo dhunkooshaha xaaskiisa uu dhunkado ay dareenkiisa kicinayso, dareen kicintaasna waxaa laga wadaa hadduu in uu u galmoodo ka cabsanayo ama uu in biyo ka yimaadaan uu ka cabsanayo, waa xaaraan, lama ogola. Haddii uusan ka cabsanayn labadaas, xataa dareen ha galee, uusan galmana ka baqayn, in biyo ka yimaadaanna uusan ka baqayn, xaaraan maha, laakiin waa laga fiican yahay inuu ka fogaado si naftiisa aysan ugu jiidsamin, waxaas aa fiican.
Kheyr badan Allah ku siiyo sheekheena. Su-aasha kale waxaan jeclahay su-aalaha hadba meelahan isleeyahay isku raacraaci karaan inaan kasoo qabto. Tusaale ahaan, haddii ay dhacdo oo qofkii uu ku dhaco oo kale arrintii xilli Ramadaan ah, ama ninkii gabadhii iyo wiilka isku tagaan oo jamaaca uu dhaco, maxaa dhici kara? Maxaa la gudboon maalintaas la taagan yahay ramadaankeedusa muxuu noqonaya?
Maxamed, waa maadsanta. Horta sidii aan soo sheegnay, qofku inuu ka fogaado waxyaalihii ramadaankiisa khatar gelinaya ayaa fiican. Haddii qof uu gaajoon yahay ama ooman yahay, Ee uu ag fadhiisto meel cunno caraf badan ay taallo ama cabitaan qabow macaan uu yaallo, qofka naftiisa waxyaalo fara badan ay u sheegaysaa. Qof kasta siduu uun alla kacabsiga u kala yaryahay. Haddii marka uu qofku uu ninku xaaskiisii uu u galmoodo maalin Ramadaan ah, waana sida fiican inay ka fogaadaan raggii xaasaskii, gaar ahaan ragga dhalinyarada arooska iyo dhalinyarada gaar ahaan inay maalinkaas xaaska la seexana fiican. Marka haddii ay dhacdo inuu u galmoodo ninkaas, horta soonkiisu waa buro. Kow, dhowr maada marka ku waajiba. Maadada koowaad waxa weeye inuu horta maalinkaas xilligaas uusan wax damba cunin, waa waajib. Oo maahan waa afuray koleyta waxaan rabaa iska sii cuni karaa, waajib ma laga yeelayo. Labo, waa inuu maalinkaasna soo qalleeya. Saddex, soonku maadaama wax aada u weyn uu yahay, dad fara badanna nafta ay ugu sheekay karto, ayaa waxa weeye inay shahawaadkaas galaan, ayaa ganaax culus la isa saaray. Ganaaxaas culus oo la isa saaray waxaa ka mid a qofkii kafaara waxa la yidhaha alkafaaratu alcudma, kafaara gud weyn aa ku waajibay. Kafaara gudkaas hadda waxaa la heli karaa waxa weeye inuu qofkii soomo 2 bilood oo xiriira, ama maahane hadduu awoodi waayo qofkaas oo awooddiisu dhammaato, wuxuu quudinayaa 60 masaakiina. Marka laakiin qofkii dhalinyarada, qofkii caafimaadka qaba, qofkii soonka awoodi karay, 2 bilood uu soomayaa. Labadaas bilood waxay noqon karaan, yani haddii 59 ay noqon karaan, 60 ay noqon karaan. Marka haddii uu 57 maalmood soomo ee uu maalin ka mida afuro, waa uu soo bilaabaya, dib usoo bilaaba.
Dib uu usoo bilaabaya.
Waa inay mutataabican yihiin oo xiriiraan. Waa ganaax culus oo la rabo in meeshaas uusan u dhowaan qofku. Ilaa a'imada islaamku macnaha waxaa waajiba marka hore in addoon la xoreeyo, laakiin hadda masaladaas kamaan hadlin maadaama maba aysan jirin, moogta ma jirta hadde wax dadku ay ka dhex jiraan ka hadlayna. Marka a'imada islaamka ayaa nin oo madaxdii islaamka ka mid ahaa xaaskiisii u galay maalin Ramadaan ah. Markaasaa a'imada islaamka nin ka mid ah la weydiiyey oo la yidhi ka waran, muxuu sameynayaa boqorkia sidaas ku dhacday? Wuxuu yidhi 2 biloodu soomaya. Markaasaa la yidhi war hadda marka koobaad waxay ahayd in addoon la xoreeyo. Mayuu yidhi boqorku 30-ka beriba 30 awood addoommoodu xorey karaa. Marka waxaa la rabaa qofkaani uu culays u dareemayo, ganaax u dareemayo inay ku dhacaan. Ilaa culamada saas qayb ku ijtihaadeen, laakiin masaladu waa on raajix, waa in sidaan la maro. Annaga marka 60 beriyuu soomayaa. Hadduu awoodi waayo qofkaas, awood la-aan ay ku dhacdo, qofkii afurka u banaana noqdana 60 masaakiin uu quudinaya. Marka sida darteed waxaa fiican in ay raggii xaasaskii ka durkaan oo iska ilaaliyaan. Kafaaradana ninka kaliya lagu leeyahay, gabadha laguma le, wax raashina lagama rabo ama soona. Waxaa mar kasta laga rabaa ninka keligiis. Waxyaalaha dumarku inay naxariista diinta inay dareemaan ay tahay ka mid tahay.
Marka gabdhaha laguma laha.
Laguma leh. Gabdhuhu mar badan ay yidhahaan diintu waa naga eexata, laakiin masaladan ma fiirino, labadoodu waa wada raaxaysteen. Haddana ninkii la yidhi adaa 2 bilood xambaarsanaysid, ayada waxaa la yidhi maya, ayada soonkii iska soo qalaynaysaa, maalinkan inta harana waa ay ka kafaara gud, waa ay joojinaysaa cuntada. Dhanka kalena dembiga wax uga dhacaysa hadday ay ogolaasho ay samayday. Ma la ogola marka inay isu ogolaato gabadhii dembi kuma caawi karta maalinkaas.
Oo raalli ay ugu ahayd.
Ma dhahayso ninkayga waa adeecaya. Waxa weye ninka cuntana kuma adeec ma sii kartid, cabitaan ma sii kartid, qofka caafimaad qaba sidaan hawshaana lama geli kartid, waa dembi macaasida Ilaahay lagu adeecay noqonaysaa.
Waa tahay, kheyr badan Ilaahay ku siiyo. Dad badan waa rajeynaya inay su-aashaasi ka faa'iideysteen. Isla su-aal dhinacaasi lasii xiriirta, laakiin qeyb ahaan su-aashii hore aada ugu dhawaayaan jeclahay inaan markaana soo qabto. Qofka ninkoo kale ama gabadha, maadaama shumiska marka hore inuu qofka ama uu shumi kara iyo laga soo hadlay, haddii ay dhacdo in ay shumiskii iyo ama taataabasho kale ay timaado, kabacdi qofkaasi ay wax ka yimaadaan, ma ka burayaa Ramadaankii maalintaasi? Maxaase ku waajibaya?
Ninka horta hadduu xaaskiisii uu ama dhunkoodo ama uu la baashaalo iyadoon waxba ka xigin, asoon galma samayn, haddii oo waa xaaraanaan idhi hadday shahwadiisu kacayso. Hadday marka biyo ka yimaadaan, shahwa biyihii manida hadday ka yimaadaan, soonkiis waa buraya, waa uu soo qalaynaya soonkaas, wuu burayaa. Soonkaana kafaara laguma laho, kafaaradu waxay ka waajibtaa galmadii. Laakiin haddii aysan shahwa ka imaan, hadduu dareen galay, dembigu ku dhacaya, ma gudayso, macnaha soonkiisa kama burayo. Dhanka kale haddii ninkii uu Fakar, yani wuxuu ku fakaray galmo ama xaaskiisuu fiiriyey asagoon taaban oo aan la baashaalin, waxyaalahaas oo dhan haddii ay uga yimaadaan biyo, soonka ugama burayo, marba haddii cayaar iyo aysan dhex marin iyo isdhunkasho. Marka waxaa taas ka duwan qofka dhalinyarada, waxaa laga yaaba waxyaalo qoyaanahoo oo aan shahwo ahayn inay ka yimaadaan, ama ha dhunkoodo ama ha taataabto ama ha fiiriyo ama ha ku fakaro. Waxyaalahaas oo aan shahwada ahayn soonka waxba uma dhibaan, soonka ma buriyaan. Waxaana lagu kala yaqaanaa shahwada, waxaa la yidhahdaa yani urka iyo adayga iyo kumacaansiga iyo wey waxyaalahaas sameynaya shahwadii. Laakiin dadka qaybaa dhalinyaro waxa laga yaaba dhareer qoyaanahoo ka yimaada markay dareen galo inay qayb u fahansan yihiin inay shahwo tahay. Taas shahwo maahan, madi ayaa la yidhahdaa, waana najaaso. Dharka meeshay kaa gaarto iska dhaqaysaa, weysadii way burinaysaa, qofku ka astajoonayaa. Soonka laakiin waxba uma dhibto taas. Haddii dareen inta galo qofka qoyaankaas uu ka yimaado, ama rag ha ahado ama dumar ha ahado, soonka waxba uma dhibto. Laakiin biyo shahwo hadday ka yimaadaan, fakar ama fiiro ay uga yimaadaan, soonku kama buraya iyana. Laakiin taabashadii iyo dhunkooshadii iyo lacayaaridii, waxyaalahaas haddii uga yimaadaan, oo waa soonka buraya haddii aan waxba ka dhigin.
Maasha Allah. Waa tahay, waa jeclahay dadka si faahfaahsan inay u fahmi karaan. Su-aasha kale waxay tahay, ma dabaalan karaa anoo sooman?
Dabaasha qofka waxaa fiican horta waa shahwaadkii inuu ka fogaado. Soonkuna dabaasha kuma burayo haddii laakiin uu qofku ka nabadgala xibnihii furnaa inay biyuhu ka galaan. Ilaa dadka qalaba isticmaalaa, madax waa wax la gashtaa, waxyaalo badan. Marka haddii oo aan xibnihii furan aan qofka wax ka gelin oo uu hubo, soonkiisa waa sax, dabaasha soonka ma burinayso. Laakiin waxaa fiican in qofku iska ilaaliyo, waa uun shahwaadkii wey, shahwaadka dhan in laga tagaa la rabaa.
Maasha Allah. Khayr badan Allah kaa siiyo. Sheekh, su-aasha kale waxay tahay, muddooyin hore waxaa jiri jirtay oo dad badan ay arki jireen in candhuufta ama xaakada, qofba sida u yaqaano, maantao dhan la tufo, oo xilliyadii hore dadka weliba dadka Soomaaliya joogi jiray muddooyinkii hore macnaha ku soomi jiray. Hadda dadka qaarkiis waxaad u malaysaa in sidii xilligaasi loo tufayo kale aysan maxaa isbedelay? Mase candhuuftoo la tufo ramada la laqo ramadaankaaga wax ma u dhibaysaa?
Maxamed, horta candhuuf iyo xaaka waa kala labo. Xaakada waa wixii xabadka hoose ka yimaada ama maskaxda oo diifkii qofku iska soo fiifinayay. Waxyaalahaas marka maskaxda ka yimaada ama maaragtay xabadka ka yimaada, soonka waa burinayaan haddii uu qofku si ula kaca u laqo. Laakiin haddii oo wuxuu candhuuftii caadiga ahayd oo afkaaha ay tahay, candhuufta caadiga afkiisa xataa hadduu aruuriyo laqo candhuufta afkaa, afkiisuna uusan najaaso ahayn oo maalanba dhiig uu horuu lahaa iyo aysan jirin, candhuuftaas waxba ma dhibto. Haddii aysan banaanka inta ka tagtay uusan soo ceshan, candhuufta afkaah oo caadiga ahi waxba ma dhibto. Qofkuna inuu iska tufo maahano, carabkiisa qalalay, hadhow waa ku dhibtoonaya soonka. Laakiin xaakadii ka timid xabadka hoose ama maskaxda ama diifkii, waxyaalahaas qofku haddii ulakac u laqo soonku waa uga buraysa. Haddii kale ay inta qofku soo gey tago, markay afkan soo maraysa ay dib uga baxsato isagoon awood u lahayn celinteed, taas waxba kama dhibayso.
Waa tahay. Su-aasha kale waxa ay tahay, luqluqashada iyo sandaarsiga soonka ma jebiyaan?
Luqluqashadii sandaarsiga soonka ma jebiyaan haddii uusan qofku madaxa la taagin, macnaha ku xeel dheeraan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, wabaaliq fi listinshaaq ilaa an takuuna saa'iman, oo kama qaala sal allahu alayhi wasalam. Sandaarsigii weysada nabigu wuxuu yidhi ku xeel dheerow si sanka a u soo nadiifisid. Marka haddii oo qofku uu madaxa la taago oo ku xeel dheeraado ee biyuhu ku baxsadaan, soonku waa buraya. Laakiin haddii kale waxba ma dhibayaan luqluqashada iyo sandaarsigu. Waxaa shardiya inaysan ka badan tirsigii, yacni saddexdii jeer oo sunnada ahayd markaa weysaysanaysid, haddii ay mid ka mida kugu baxsato adoon ku xeel dheeran, soonku kaama burayo saddexdii jeer haddaada dhaafin.
Hal midaa kugu baxsatay tusaale ahaan?
Yacni saddexdii jeeraad ku jirta oo sunnada ahayd, adoon marka madaxa la taagin ayaa wax kugu fakadeen, soonkaa waxba ma dhibayo. Laakiin haddii saddexdii jeer aad ka badiso, mar afraad aad samaynaysid, dadka qaybaa iska shaki badan maanta dhan luqluqanayo, ama aad madaxa la taagtid, labadaas jeerba wuxuu kugu fakada soonkaaga way dhibayaan. Waxaan dhib lahayn qofku markuu luqluqdo oo biyuhu iska tufo, afkiisa qoyaankaas biyaha ku haray lama le iska qalajiyo tuf maanta o dhan. Mar haddaad biyaha caadiga iska tuftid, waxa ka soo haro qoyaanka afka ku jiraahi wax dhiba ma leh, laguma le waa inaad hubidaa biyihii inaad tuftay. Qoyaankaas dhib male, waxba soonka ma dhibayo.
Waa tahay. Su-aalaha kale oo isku soo kokoobayo oo aan jeclahay, maadaama inta badan su-aalaha isla aan jeclahay inaan israaciyo, qofka musaafirka ah.
Inta maalin uu musaafirnimadiisu ay jirayso uu ahaa karo musaafir hadduu meel magaalo soo galoo kale, iyo inta kilomitr oo musaafirnimadaasi ay u noqon karto qofka soonkiisa oo musaafir uu yahay, iyo musaafirka sida laga doonayo inuu u afuro, maadaama la yidhi hal afuro. Saddexdaas su-aalood oo isla xirxiriirta.
Midda koowaad, musaafirka afurkiisaan ku bilaabeynaa. Musaafirka horta qofna waa qof maalinkii soonka waagu u baryay isagoo musaafira oo xalwaba soo safra. Qofna waa maalinkii waagu wuxuu ugu baryay gurigiisa maalinimadkii safra. Qofka haddii uu gurigiisa waagu ugu baryo, waxaa waajib habeenkii soonka inuu niyeysto soomo, mana afuri karo xataa haddii uu safro ilaa uuna soonka ku dhibtoodo dhibaato kale oo dhibaatada darteed u afuro maahan. Mar haddii gurigiisa waagu ugu baryay ee uu markaas kabacdi safray, xalay soonka waa inuu soo niyeystaa, waa inuusan soonkiisa jabin uu la safraa. Haddii uu markaas safarka dhexdiisa dhibaata ku timaado, wuxuu u afuray waa baahidaas iyo cabsidaas iyo oonkaase, safarkii maaha. Laakiin qofku haddii uu waagu intuusan berin ka hor safray, hadduu rabana waa sooni karaa, haddii uu rabana niyada soonka waa iska day karaa. Marba safarka hadduu waagu markuu baryayo uu musaafir ahaa, niyada xataa waa iska day karaa oo soonkiisa waa ka taga karaa, ruqsadii Ilahay u qaadan karaa. Waxaana fadli badan qofku inuu soomo hadduusan soonku ku dhibtoonin, laakiin haddii uu ku dhibtoonayo waxaa fadli badan inuu afuro, ruqsadii Ilaahay qaato. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ninkii meesha lagu rushaynayo soonka ku dhibtooda marka uu arka wuxuu yidhi: laysa min albiri alsiyaamu fi safar, yacni soonka safarka la soomaahay kama mid ahan acmaasha wanaagsan. Taas waa qofka marka ku dhibtoonayay oo ninkaas aada u dhacay. Marka axkaamtooda waa saasoo qofkii waagu gurigiisa ugu baryana waa soomaya hadduusan dhibtoono hadhow afurka u banaanaan. Kii musaafirka ahaana waxa weye waa waagu u barya isoo musaafirana waa u banaanta. Waxaa soo haray intee la egya safarka qofku uu ku afuri karaa. Meesha uu socdo qofku waa inay dhan tahay 85 ilaa 84 ilaa 85 kilomitr, wax ka yar kuma afuri karo. Hadduu u socdo intaas oo 84 kilomitr ay gaarayso, waa u banaan tahay inuu afuro. Waktiga uu joogayo waxba macnaa male, yani hadduusan nagaan.
Laakiin 84-ta kilomitr ma loo fiirinayaa diyaaradoo kale? Waxaa laga yaabaa diyaaraddu in saacado yar oo kooban ay ku tagto 84-ta kilomitr.
Waxba looma fiirinayo. Meesha uu joogay markaas hadduu musaafir ku ahaa xalay, safarka uu xataa 10 daqiiqo u soconayo, laakiin dhulka masaafadiisu ay dhan tahay 84 kilomitr, waxa weeye kitaabi hore waa ka hadleen, waa u bannaan tahay inuu afuro. Haddii uu gurigiisii yimaado isagoo afuran, waxa weeye sida sunnada ah waa inuusan wax sii cunin sida sunnada ah, laakiin waa sii cuni karaa. Wuxuu la mid yahay qofkii xanuunsanaayo bagsaday, sida isagoo afuran inuusan wax cuninaa sunno ah. Laakiin hadduu asagoo sooman yimaado gurigiisii ama qofkii xanuunsanaa uu asagoo sooman uu raysto, labadaba waa waajib inay soonkooda dhamaystiraan.
Maasha Allah, khayr badan Ilahay kaa siiyo sheekheena.
Ha.
Waxaan jeclahay su-aasha kale, haddii waagu uu baryo kale, qofkii isagoo cunto afka ku haya, cuntadaasi muxuu ka yeelayaa?
Qofku haddii waagu ku baryo asagoo cunto af ku haya, waa waajib inuu tufo, ama xaaskiisa isagoo la mucaamaloonaya ama cunto afka ku haya inuu tufo oo ka fogaadaa waajib ku ah. Ma sii wadi karo. Dadka qayb ka mid a xadiid si xun u fahma waa arkaysaa oo iftoonaya inuu qofku cuntadiisa sii dhamaystirto. Hadda waqti uma haysan xadiidkaas waxa culummada uga hadleen inaan ku faahfaahino, laakiin waajib waxaa ku ah inuu iska tufo, ka fogaado, uusan dib dambe usii cunin. Soonkiisina waa u ansaxaya haddii uusan waqti maalina soo cunin ee uu markuu tufayay waa beri isla kulmeen. Hadda moogtay qalabaa la haystaa oo saacaddii sheegaya waqtiga wuxuu dhacay. Marka asagoo waqtigan markuu ogaaday kabacdi, yani ka hor hadduusan waqti uu u arka maalin uusan waxba soo cunin, laakiin waagu uu ku baryo asoo afka ku haya, waa uu ka fogaanaya.
Waa tahay. Su-aasha ugu dambeysa sheekh aan jeclahay inaan ku weydiiyo waxa ay tahay oo nala soo weydiiyey, haddii ay dhacdo gabadhii ilmo ay kasoo dilmaan, ilmahaasna aysan gaarsiisnayn 3 bilood, soonkiina lagu jiro, ma soomaysaa mise sidii dhiiggii dhalmada oo kale ayay u qaadanaysaa?
Haddii dhiig uu ka socdo, dhiiggii dhalma horta masaladan la mid tahay. Marka haddii dhiig uu ka socdo waa ay soomaysaa, haddii uu ka go-ay dahirowdana waa afur, waa ay waa qalda. Yani dhiiggii hadduu ka socdo Dhiiggii dhalmadu caadiga ah uu ka socdo way afureysaa, waa waajib inay afurto. Haddii laakiin uusan dhiig jirina dahirowdo gabadhaasi waa ay soomaysaa. Marka waxay la mid tahay gabar oo caadi u dhashay la mid tahay gabadhaas.
Marba Iyo wixii ka yarna?
3 bilood haa. Adiga waxay ku xiran tahay mar kastaba tan hadda calaaqa iyo waxay sii gaarsiisan tahay xinjir iyo dhiig hadduuba gaaraba ilmuhu waxay xukumkaasu qaadanaya.
Maasha Allah, khayr badan Allah ku siiyo Sheekh Maxamed Bukhaari oo maanta barnaamijka su-aalaha iyo jawaabaha axkaamta Ramadaanka marti ku ahaa, isla markaana ka jawaabayay. Daawadayaal, barnaamijkiina intaa ayaan kusoo gabagabaynayna. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Salaad, Injineer Maxamed Yar ayaa farsameynaya, Sheekh Maxamed Bukhaarina su-aalaha ayuu ka jawaabayay. Dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.